Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday hadal jeedintii musharaxiinta qaar ka mid ah, waxaana maanta madasha ee howlka qorsheynta ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya soo xaadiray ku dhawaad saddex murashax oo ay ka mid yihiin Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Dr. Ibraahim Maalin Nuur iyo sidoo kale Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed oo lay xilal kala duwan uga soo qabtay gudaha dalka, waxaana uu ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qaybgalay hadal soo jeedinta murashaxiinta qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Iyo waxaa sidoo kale meeshaasi iyagana goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socday Midowga Yurub. Ugu horeyn waxaa goobtaasi hadallo ka soo jeediyeen qaar ka mid ah murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Dr. Ibraahim Maalin Nuur iyo Xuseen Maxamed Xuseen oo ka mid ah murashaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa dhammaantooda soo bandhigeen hadal soo jeedintoodii iyo aragtidooda ku aadan haddii maamulka Koonfur Galbeed ay ka guuleystaan, cid walba waxay sheegaysaa inay iyaga la shaqeyn doonto ciddii ka guuleysato.
Ya mushaarkan $500 balkasan goyni Koonfur Galbeed. Taas dadka hormuud haya ka jira koobo. Number 2, ana dadkaas musharaxiinta un kooy xil weydiyomi wali siina qaybsadaa dhibaatada gobolka taala, wali siina roogay muddo 15 bilood waliba runtii dhibaato badan ku jirto koyni sidii xildhibaanada oo mashaar qaadaneen koyni mashaarkiisa qaadadaasa dadka dhiiriya ka jara, dadka dhibaatada siina qaybsadaya ka jara muddo intaas ewa roogi.
Wali si joogta aan suubiyay abaabulay wacyigelin iyo tababar oo bulshada lan suubiyaw si lan hooji wada shaqeynta xiriirka andhaxeeya bulshada iyo maragneeda maamulka iyo hay'ado amniga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. May wali bulshada may baahan yihiin in la wacyigeliyo, la tababaro, la fahansiiyo wal kaalinta iyo leeyin in la fahansiiyo iyo kaalinta maragneeda maamulka leeyin. Insha Allahu saasa suubi doono baa wacyigelin badan aan baahan.
Ku-xigeenka labaad, guddiga qabanqaabada doorashada, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan shacabka Koonfur Galbeed meel kastay joogaan, bahda saxaafadda, ciidamada geesiyaasha ee furumaha jooga si ay amnigeena u sugaan, iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay.
Iska soo wadduub hadal jeedinta murashaxiinta qaar ka mid ah maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Waxaa maalinta berito lagu ballansan yahay howlka qorsheynta ee doorashada Koonfur Galbeed in saddex murashax ay iyadana berito soo xaadiraan madasha ee doorashooyinka Koonfur Galbeed, iyaguna ay ka mid yihiin Cabdicasiis Laftagareen, Injineer Sayid iyo Mukhtaar oo Mansuur oo xabsi ah. Masla Saala Maxamed, Masla Raage, telefishinkii raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug,